Ayaa la galay. Aniga dadkii meesha fadhiyey baa ii warramay. Wax kastana uu ku ballan qaaday ninkaasi. Goban Statena wuxuu yidhi Ciisow gacantaan iniga ridaya, laakiin anigu anoo barra ah, anuu haddaan barra ahay, anuu ninkaa ma aaminayo, been iniima sheegayo, wallahi billahi, anuu ninkaa ma aaminayo walaalayaal. Inkasta oo haddana jawiga siyaasadda ee hadda ka taagan Geeska Afrika oo weliba dowlado waaweyn oo muslima ay dabada ka riixayaan oo arrintani ay iyaku gacanta ku hayaan. Shalay waxaan iniin sheegaya dagaalkii ka dhacay Biyo Dheerdheer, degmada Lughaya, magaalada Calixaydh agteeda iyo meesha loo yaqaano Osoli. Adeecadaha waxaa sheegay dowladaha muslimka oo dhan, uu Turkigu ka mid yahay, Sacuudigu ka mid yahay, Qatar ka mid tahay, maxay Masaridu ka mid tahay, wixii oo dhan. Weliba Turkigu aad iyo aad buu ugu nuxnuxsaday. Wuxuu yidhi meel 50 kilomitr ugu jirta magaalada Hargeysa uu dagaal ka socdaa oo qoladii goonigosadka ahayd iyo waxa islaynaya dadkii deegaanka. Hadda wallahi been maaha. Anu Geela Doofaar je n'ai pas confiance à lui. Haddana waxa weyn arrintani maaha Geela Doofaar ma wato arrintani. Guban State amba Awdal State isagu ma wato, dad kalaa wata, dowladahaabaa wato. Waxaa la rabaa nimankan in la wiiqo oo dhan kastaba laga fadhiisto si maxay Israa'iil meesha looga saaro. Waxaana wata arrintan waa dowladdan Sacuudiga iyo dowladda Turkiga, haddaa runta doonaysiin, iyo dowladda Qatar iyo dowladda Masar. Waa afartaa dowladood. Waxba yaanan been isku sheegin, waxba yaana Ciisaha laga dhaadhicinin Geela Doofaar baa waxay nii soo wada. Ma ahin Geela Doofaar waxa wax wada. Soo Geela Doofaar waa dilaal weeyaan, dhexda fadhiya waa dilaal. Sida runtaa waxay ogaaska inay la xaajoodaan nimankaasi, dowladaha iyo inay ogaaska la kulmaan oo ogaaska ay la xaajoodaan bay ahayd. Laakiin Geela Doofaar baa dhexda u fadhiya oo ka daba macaashaya oo ku iibsanaya maadaagii lixaad inuu kusoo laamo oo ka dilaalaya Guban State. Oka waa dilaal weeyaan Geela Doofaar, waa dilaal. Shaqadiisa maaha isaga. Isagoo kursigan buu rabaa inuu ku baktiyo. Waxbana Ciise uma soo ridayo, shaqana maale. Itaaliya awoodu Ciise wax ugu soo ridayna male, waa dilaal. Arrimahana dowladaha baa iska warta. War waxaa iguma qalaa ogaasku inuu Xamar tegi doono dhowaan, Awdal Statena gacanta maxay Guban Statena gacanta lagaga soo ridi doono. Arrintaana waan maqlay shalay toole wixii ka dhacayay magaalada Dirrab waad arkaysa. Ololihii ka dhacayay Geela Doofar loogu ololeynayay magaalada Dirrab waad arkayseen. Ololaha waxaa ka dambeeyey waa heshiiskii la galay weeyaan. Kadib ismayna qarqarin, ogaasku isma qarin, odayada Ciisuhuna ismay qarin, si cad oo bareera ba ula soo safteen Geela Doofaar ee ugu ololeynayeen shalay toole. Waad arkayseen, waad arkayseen. Waxa aan iniin sheegayo, arrintan aan iniin sheegaya baa jirta markaa oo heshiiskan baa jira. Sidaa daraaddeed wuxuu ka codsaday Ciisaha maxayday ogaaskii odayada inay uga ololeeyaan maxayday magaalada Dirraba iyo deegaanka gobolka City inay uga ololeeyaan oo Ciisaha laga dhaadhiciyo oo laga iibiyo in Geela Doofaar markii lixaad uu soo laamo. Wakaa walaalayaal, xaalku halkaa buu maraya. Waa biyo kama dhicmaan. Ayaan Xasan haa, anu inaan ka hadlo ma rabo, hooye Caasho inaan ka hadlo ma rabo, aabba ogaas Maxamed ina Mustafa inaan ka hadlo anigu ma rabo, laakiin wixii runi waa run, wixii runi waa run, wixii runi waa run. Sheekadu halkaa bay maraysaa.
Kol hadduu Ciise oo dhani isku raacay, Soomaalidu waxay tidhahdaa farmidi fool ma dhaqdo. Anu maxaan ka qaban karaa? Waxba kama qaban karaa aniga. Waxba anu aan ka qaban karaya male. Haye. Dee geela doofaar kolba dhinac ha u seexiyo, oo kolba been ha, oo kolba gidaar ha ku dhifta Ciisaha, oo kolba gidaar madaxa ha u saaro, oo kolba been ha u sheego. Haye. Soo ma garanaysid? Wagaa tolkayow, xaalku halkaa buu marayaa. Dagaalkii shalay ka dhacay, labadii cishe u dambeeyey ka dhacay dagaalkaa, nimankii Ciisa ku gacan sarreeyey sida aan maqlay. Niman waaweyn oo odayaalahoo reerka Gedabuursigii ka soo jeeda ayaa la dilay. Waa odaygii labaad, odaygii saddexaad baan u malaynaya oo qaala ee dagaalka ku dhintay. Odaygii Ina Feere Geelle ee ku dhiftay Heemaal, iyo odaygan maxayday Seef la yidhaahdo oo shalay ku dhintay Biyo Dhaadheer ku dhintay, iyo odaygii kale la qabtay ee isaguna suldaanka ahaa ee la qabtay dagaalka lagu qabtay. Ma aqaano odayga meel uu ka dhacay, ma aqaano, wax ka hadlaya maan arag, iyo qabashadiisu inay beenba ahaydba anu ma aqaano. Laakiin dib dambe anu waxaan malanaya qabashadiisu odagaa inay been ahayd, waayo wax alla wax ka hadlaya. Kii kale dagaalka lagu qabtay waa kii lasii daayey ee laga wada ee la warnala tusay sawirkiisa, laakiin odagaa cidna tustay ma jirto. Marka waxaan kasoo qaadaya inayna wax run ayna ahayn. Laakiin waxaan maqlay rag badan oo maxayday odagay waxaa la dilaa la yidhi, wiilkiisiiba waa la dilay, odaga oqaasha reerka Gadabuursi Abreen iyo wiilkiisiiba waa la dilay. Odaygu islaan Ciise uu qabaa la yidhi. Odaygu wuxuu haystaa la yidhi warqada nin Ciise uu leeyahay buu haystaa la yidhi oo Jabuutiya. Islaantii Ciise uu qabay baa ooyeysa oo baraha bulshada ka ooyeysa oo ka barooranaysa, waayo odaygeygii iyo ininkeygiiba waa la dilay. Markaa dee rag la qabtay oo Oromo sheeganayna iyo Isaaq sheeganayna waa ninkii arkayey. Ma aqaano raggii waxay ku dambeeyeen iyo inay iska sii daayeen Ciisuhu iyo inay weli haystaan, anigu ma aqaano. Anigu waxaan aan ogaan lahaa, warar baan arkayey ee kasoo baxaya beesha Daarood oo sheegayey nimankii Isaaqay joogay magaalada Lowy Caddi iyo Saylic iyo agagaarka inay iskaga baxeen meesha, laakiin anu arrintaa ma aaminsani. Waxay raggaay waxay ku baxaan iyadoo la tusa mooyaane ma baxayaan. Waxaa la yidhi caskar badan badan bay xaggan Heemaal iyo Cabdulqaadir iyo kusoo daabuleen baa la yidhi, ilamaa 700 oo nin, ilamaa 1000 nin bay kusoo daabuleen baa la yidhi. Ujeedadooduna waxay doonayaan in maxay ay weeraraan ciidamada Baabaco ee ku sugan Heemaal, inay weeraraan bay doonayaan halkaa, oo halkaa iyo Xariirad iyo aagaas inay weeraraan bay doonayaan. Waxay ciidamada halkaa ugu soo daabuleen waa taa daraaddeed weeyaan. Marka waxa weeyaan horta meeshan in Lowi Cadda la yidhaahdo iyo Saylac iyo aagan u dhow xuduudka Jabuuti, ilamaa Ashcaddo, ilamaa maxay ahayday Jiri, Toqoshi, Saylac iyo Lowi Cadde, aagga horta in la safeeyo oo raggan laga saaro waa muqadis weeyaan, oo laga dheereeyo xuduudka, raggan laga dheereeyo xuduudka. Soo ma garaysiin? Maanta waxay lahaayeen Gadabuursigu xuduudkii Jabuuti waxaa lasoo sii daayay uun alaaba ay Ciisuu leeyihiin. Alaabadii Gadabuursiga iyo Isaaqa waa la diiday inaan lasoo sii daayo. Alaabadii Ciisahana customka ayaa qabsaday oo diiday inay baxaan. Marka waxa weyan raggani waxa weyan waxay noo fadhiyaan waa albaabka hortiisa ay noo fadhiyaan, ay nagu baadhanayaan. Dadkeenii reer miyiga ahaabaa la baadhanayaa. $30 waa inaan laga qaado markuu soo baxayo iyo markuu soo galayaba. Waa dhulkeennii weeyaan, waxaana nagu baadana nagaga qaadayo eena nagu baadhanayo. Waxaa wax la aqbali kara maaha, waxaasi wax la aqbali karo maaha, oo qof biniaadani amba qoomiyadani oo sida Ciise oo kale ay aqbali karta maaha arrintaa. Raggani waa inaan ka dheerayno xuduudka. Xuduudka raggan waa inaan ka dheerayno. Hay, No, there's no victory. Hay, waa been waxaan isku sheegayno. Qudaloy caddaana noo fadhiya, ka waran, oo ay madaafiicdii goobta ku rakibteen, ay ku jeediyeen maxaydi Jabuuti. Way taagan yihiin. Qorigan halkan ka tuurna wuxuu ku dhacayaa maxaydi Jabuuti buu ku dhacaya, Haramuus buu ku dhacayaa. Raggan dhowrkaa magaalo ee niin soo sheegay, shantaa magaalo ee niin soo sheegay amba tuulo, raggan waa inaan laga saaro. Wixii dooniba ha dhacee, wixii dooniba ha ku dhintee, waa meel istaraatiijiya weyn. Raggan waa inaa intaa laga saaro. Haddii intaa laga saaro, maxaa dhacaya? Intaa haddii laga saaro, meesha ugu sokaysa ee kala ay fadhiisan karaan waa Geerisa iyo Cabdilqaadir iyo Xariira. Soo ma garanaysiin? Markaa way fududaanaysaa in intaa laga saaro, laakiin mar hadday noo fadhiyaan Low Cadde, waa dhibaato weeyaan. Soo ma garanaysiin? Dee waa kaa. Anugu anigii raggii siiyey hal toddobaad baan siiyey, ninkii ina Gaangeeli iyo ninkii ina Duuli iyo dadkii dee abaabulayay arrimahan, maxaa iyaku isku xil saaray amba ogaaska u xil saaray, labadaa nin gobolka Guban sida iguma qalaa ayaa u xil saaran sidii loo xoreyn lahaa gobolka Guban. Toddobaad baan siiyey anugu. Jimcaha soo socda hadday wax kale cadcadaani waayaan, anigu seeftaan kala guuddegaya raggaas, birtaan ka aslaya. Imanka badhegay far. Marka ayaan dhito layla soo hadlay, Aishacaa laygala soo hadlay TikTok anoo ku jira, nin baa ila soo hadlay. Ninkaasi wuxuu iga yidhi: "Barrow, ha degdegin, hawsha waan wadnaa, waan ku jiraa, waxbaan diyaarinaynaa, wax kastaba waa la diyaarinayaa, ha degdegin, noo samra," ayuu iga yidhi. Waayahay baan ka idhi de, wal waan samraynaa de, dee misaan nisiinaa de, ay mise qaadanaysaa de. Ay wallahi dee muddo imuu siinin, waktina imuu siinin. Markuu iga yidhi dee walaalkay ha nagu degdegina, waxbaan wadnaa iga yidhi, waan iskaga aamusay de. Wallahi waan iskaga aamusay de, maxaa sameeyaa de ya. Laakiin toddobaad baan siiyey anugu. Toddobaadka soo socdaba waxaan leeyahay: war dacaawe de wixii aad ku ballan qaadeen ya na tusa oo na taabsiiya. Waad garateen ma? Xuseen Xasan Ibraahim, taasi waa tay ogaaska kula heshiiyey de. Heshiiskani ogaaska uu la galay iyo odayda Ciisaha waa taabaa ku jirta de. Soo ma garanaysid? Laakiin haddii arrintaa la dhaqaajin waayo ilamaa bisha afraad ka hor, waxa weeyaan, haddii la dhaqaajin waayo arrintan oo Guban la xoreyn waayo bisha afraad ka hor, haddii la xoreyn waayo Guban, arrintaa waxa weeyaan waa khayaano qaran weeyaan, waa khayaano qaran. Maad fahmaysin waxaan ilahay? Waa khayaano qaran haddii la xoreyn waayo Guban bisha afraad ee sanadkan. Hadda waxaan ku jirnaa waa bishii koowaad dhammaadkeygii, maanta waa dhowr iyo 20. Haddii la xoreyn waayo gobolka Guban inta ayna gaadhin bisha afraad, taasi waxay ka dhigan tahay waa ila meereysa weeyaan iyo khayaanadii oo iska cad weeyaan. Waad fahmaysiin waxaan ka hadlayo. Soo ma garanaysiin? Xuseen Xasan Ibrahim, waan jecel lahay Guban inay timaado. We want to see Guban State, okay? We want to see Guban State born, okay? But we don't have a much time to lose. Ma haysano waqti aan maxayday inaan wadda waqti badan inaan weyno. Ma doonayna Geela Doofaar inuu maxayday markuu soo laamo uu soo caleema saaro, meesha kusoo laamo, marka dambana tirahdo ay tidhi wara Ay tiri wari hay oo uu farta noo taago. No, Geela Doofaar hadduu wax qabanayo bisha Afriil horteed waa inuu wax qabtaa, soo maa? Madiine Xasan Xasani, soo dhawow adeero. Haddii kale waxa weyan waa sheeke qarmuun waxaas. Waa sheeke qarmuun. Hay. Waa sheeke qarmuun waxaas. Hadday ku heshiiyeen Ciisaha Guban State baan inii xoranaya, Ciisow kursiga ii daaya mar lixaad, waa inuuna tusaade waxbaan kala iibsanaynaa, soo maha? Waxbaa la kala iibsanaya, waa heshiis wax la galay, soo maha? Aye, waa yada kan had yad yad had yad had yad. Okay, isaga yaa baahan, anna kuma baahnin. Isaga yaa baahan, ay baahi haysaa, waayo wuxuu doonayaa kursigan inuu ku dhinto. Hadduu kursigan waayo, uu dhimanaya isla markaaba. Next week is gonna die. Waad ogtiintaa dictatoradu marka xukunka laga qaado markaaba way dhintaan. Wuu dhimanayaa Geela Doofaar. Diqya diqya. Geela Doofaar waa beenaal, waa kadaab weyn, minan kadaab, ahlu kadaab, ilma kadaab wa abu kadaab ya wa ahlu kadaab, waa wada kadaab. Nabigiisu waxoosoo dhan baa wada kadaababa. Ilaahay baa been buu ka sameeyey, wax abuurana foolxun been buu Ilaahay ka abuurayba. Kadaab ilma kadaab qarmuuna weeyaan. Hay, naclatullah caleyk. Hay, waa arkaynaa de maxaa samaynaa dee Madiinay. Annagu anu waxa weyan haddii ay odayadii Ciise, 12-kii oday ee Ciiseba oo reer kastoo Ciisaaba matilaya, ay ka iibsadeen Geela Doofar khayaanadiisa, dee iyakay u taallaa dee. Anu maxaan samayn karaa? Hay, what can I do? Laakiin waa tii lagu kala baxayaba de, waaba lagu kala baxaynaaba de maanta. Hay, waa tii lagu kala baxayaba. Annaga marka hore de madmadow baa nagaga jire, laakiin maanta odayadii ogaasku way caddaysteen de cidda ay yihiin iyo dhinacay ka soo jeedaan way caddaysteen. Hay, soo ma garanaysin? Laakiin waxaanay ku andacoonayaan ay leeyihiin Ciisow Geela Doofaar kursiga lixaad Guban State baan kaga bedelinaynaa ay leeyihiin. De hadday Ciisuu ka iibsadeen, ka heshiisteen taas oo ay ka yeeleen, maxaa samayn karaynaa annagu? Hay, bal maxaan samayn karaynaa? Ininka inii dhiibeen Geela Doofaar. Itaaliya awoodu Guban ku xoreeya male, loomana baahno.